Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardada Soomaaliyeed, meel walba aada joogtaan, degmo walba iyo tuulo walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada ee fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeennii technology-ga, fasalka form 1 ee dugsiga sare. Waxaan maanta bilaabeynaa, hadduu Allaha awoodda leh noo ogolaado, unitkeenii koobaad ama chapterkeenii koobaad. Waxaana ku baran doonaa operating systemyada ama systemyada computerka lagu shubo ama softwareska computerka lagu isticmaalo. Waxaan baran doonaa, insha Allah, waxa la yihahda operating system oo loo soo gaabsho OS. Chapterka intaan guda jirnana waxaan aada uga hadli doonaa operating systemka waxa uu yahay iyo operating systemyada ama systemyada computerka ku jira sida loo isticmaalo. Lessonkeena koobaad ayaa waxaan uga sheekeyneynaa waxa uu yahay operating system. Lessonada dambena waxaan aada ugu faaqidi doonaa isticmaalkiisa. Isla lessonkan gudihiisa xataa waxaan sameyn doonaa inaan ku dhex isticmaalno. Waxaana baran doonaa navigating window, inaan windowga kala hagno ama aan isaga dhexdiisa kala doordoorano, midkaan u baahannahay soo furno, meelaha applicationada aan uga baahannahay ka isticmaalno, iyo waxaa waaye qaabka loo isticmaalo ama loo navigate gareeyo inaan barano. Chapterkan overviewgiisa waxa uu noqonayaa: in this unit, inta unitkan lagu dhex jiro ama chapterkan ama lessonkan lagu dhex jiro, the learner will learn about the concepts of operating system. Wuxuu baran doonaa concepts ku saabsan ama awood uu u yeelan doonaa ardaygu inuu barto concepts ku saabsan operating systemka. Sidoo kaleeto in aan daaha ka qaadno featurada uu leeyahay Microsoft Window. Microsoft waa shirkad soo saarta operating systemyada, waana shirkadaha ugu caansan ee soo saara operating systemska. Waxaa iska leh ninka hantiilaha aadka loo yaqaano ee Bill Gates, waxayna soo saartaa operating systemka la yiraahdo Windows. Waxaana ku shaqeyn doonaa feelasha uu leeyahay operating systemkani. Sidoo kaleeto waxaan la isticmaali doonaa different applications, applicationno kala duwan, kuwaasoo asaga built in ku ah ama asaga ku diyaarsan inta aan chapterkan ku guda jirno. Lesson discussion. Have you ever used operating system? Waxaa la yidhi, weligaa ma isticmaashay operating system? Jawaabtu waxay noqonaysaa yes. Waxaa waaye badankeenu waan isticmaalnay. Haddii aanan computer isticmaalin, waxaan isticmaalna telefon. Telefonka naftirkiisa wuxuu ku shaqeynaya operating system ay ku shaqeynaya. Marka waxaa waaye discussionkan waa lagaga baahan yahay, sababtoo ah waxaa waaye intu dadku badankood waxay isticmaalayaan operating system ayay isticmaalayaan. Marka haddii if yes, haddii jawaabtaadu yes tahay, waxaa la yidhi discuss, waxaa ka doodaa, the importance and purpose OS, ahmiyadda uu leeyahay iyo ujeedooyinka loo isticmaalo OS-ka in a computer, ee computerska iyo mobile deviceska ama mobeelada. Ahmiyadda uu leeyahay operating systemka ayaa waxaa looga baahan yahay ardaygu inuu discussion ka sameeyo oo kasoo doodo. Discuss with your partner, waxaa la discuss kala sameeyaa qofka partner kula ah, tusaale ahaan oo kale saaxiibka oo kaleeto ee aad cashirada isla akhrisataan. Discussion ka sameeya oo kasoo dooda, ama hadduu arday walaalka ah xaafadda kula joogo oo kugu classka ah, discussion kala sameey, amase qof kaleeto uu xaafadda kula joogo laakiinse wax ka fahansan, Discussion kala sameey, operating systemka waxa uu yahay soo fahan, kadibna feedbacka kuu soo laaban doono waxaad kula soo laabataa classka keen oo class kula soo laabo. Kaasi wuxuu ahaa overviewga chapterkeena guud, laakiin lessonkeennan koowaad qaybtiisa koowaad waxaan ku baranaynaa, overviewgiisa wuxuu noqon doonaa, ardaygu wuxuu awood u heli doonaa inuu barto concepts ku saabsan operating systemka iyo most common available operating systems, operating systemyada jira kuwa ugu caansan ee la isticmaalo ayuu ardayga kala baran doonaa. Hadhowna operating systemka uu u baahan yahay ayuu isticmaali doonaa. Sidoo kaleeto ardayga wuxuu ka heli doonaa, wuxuu ogaan doonaa faa'iidooyinka ay leeyihiin faylasha iyo folderada ee Windows operating system. Haddaba operating systemka aan xoogga saarin inaan barano waxaa la yidhahdaa Windows operating system ayaa la yidhahdaa. Waxaana xoogga saarin doonaa, ardaygu wuxuu xoogga saari doonaa ama uu baran doonaa sida loo manage gareeyo fileska iyo folderska ee operating systemka. Files iyo folder waxay kala yihiin: files waxaa la yidhaahdaa sida videoga oo kaleeto waa file, documentigu waa file, codadka computerka lagu shubto waa file, documentigaa sii kala baxbaxaya. Marka waxaan baran doonaa marka noocyada kala duwan ee faylasha ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxa uu ardaygu baran doonaa waxa la yidhahdaa folder. Folder waa boxka lagu shubanaya faylasha lagu shubaya, waa meeshii faylasha lagu keydinayo. Isaga ayaa wuxuu isaga sii kala bixi doono. Waxaan baran doonaa marka qaabka faylasha loo manage gareeyo oo loo kala saasaaro, folderada loo kala saasaaro. Wax walba hi management ayay leeyihiin. Dukaan haddaa maanta furato, wuxuu u baahan yahay inaad management sameyso oo wixii aad kala manage gareyso, wixii isku nuuc oo kaleeto inaad hal isheeg hal sheeg meel saarto, wixii isku nuuca meel gooniya saarto, wixii isku nuuca meel gooniya saarto. Marka waxaa waaye haddaadan kala manage gareynin, qof hadduu customer ku imaado, "Waxaasaan rabaa" hadduu yidhaahdo, waa inaad meesha aad u doonaysid aad taqaanaa, qaybta aad u doonaysid waa inaad taqaanaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofkii wuxuu u baahda caano u baahan yahay, qaybta caanaha tegeysaa. Haddana waxaa waaye caanihii si kala meelo kala duwan kala saasaaran, caanaha magacooda uu kuu sheegay qaybta ay saaran yahay usii doonaysaa. Marka kombyuutarkaaga faylashiisa way kala socsoocan yihiin oo wixii isku nuuca meelay ku jiraan. Tusaale ahaan oo kaleeto bookska oo kale meelay kugu jiraan, buwaagta. Marka ayagaa si kala socsoocan oo form onekii meeluu kugu jiraa, assignmentskii ama su-aalihii ama exercisekii meel ay kugu jiraan. Hadhow marka haddaa macalinka u baahan tahay inaad exercise usoo bixido, meesha aa u doonaya waa inaad taqaanaa. Laakiin computerkaaga ha yaacdo hadduu noqdo, wax walba oo computerkaaga kamid a aad iska dhex dhigto, waxaa imaanayso in wixii managementigoodii ay kaa yaraadaan. Marka waxaan ku baran doonaa fileska iyo folderska computerka Window operating systemka la yihahdo Windows, fileska iyo folderskiisa qaabka loo manage gareeyo oo wax loogu kala maamusho. Waa maxay operating system? Operating system waa software kaasoo ah interface between the user and application softwares. Waa software u dhexeeya qofka computerka isticmaalayo iyo applicationada uu isticmaalayo, software isfahansiinayo ama u kala dabqaadayo ama waxaa waaye inuu isticmaalo u fududaynayo waayo. Sidoo kaleeto wuxuu kaleeto oo u yahay interface ama inuu u kala shaqaynayaa computer hardware-ka qofka isticmaalayay iyo softwareka ku isticmaalayay, software ka shaqaysiinaya waay. Operating systemka wuxuu kugu ogolaanayaa inaad controlsho aadna manage garayso oo maamusho computer hardware-kaaga, qalabka hardware-ka uu computerkaaga ka kooban yahay inaad kala manage garayso oo midba shaqo aa u dirsato, midba shaqo aa ku qabato, shaqadii aa ku qabanaysa la arko, wax muuqda ay noqoto ayay noqonaysaa macnaha. The Microsoft Windows for PC macnaha waxaa waaye operating systemyada jira waxaa kamid ah Microsoft Windows oo hadda aan aad u lafaguri doono oo for PC loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa personal computerska hadda jira ee la isticmaalo. Waxa ugu badan ee isticmaalaan waxaa waaye waa operating systemka la yihahdo Microsoft Window oo ah productiga ay soo saarta shirkadda Microsoft.
Sidoo kale waxaan ku baran doonaa Apple operating systemka la yidhaahdo iyo Linux ayaa ayagana si fiican u faaqidi doonaa. Marka micnaha waxay u qaybsameen operating systemka saddexdaas. Microsoft Window maxaa waaye? Microsoft Window waa application kaas oo soo kicinayo dhammaan programyada computerkaaga ku jiro, computerkaaga operating systemkiisa ku jiro. Windowska waxaa ku kaydsan files, waxaana fileskaasi Windowsku, Windows store files in items called lagu magacaabo folders. Micnaha faylasha Windowgaaga waxaa lagu kaydinayaa foldera ayaa lagu kaydinayaa in different drives. Folderadaas ayaa waxaa lagu sii kaydi doonaa drives ama meelo kala duwan oo computerkaaga ka mid ah, ama desktopka ha ahaado, ama folder kale gudihiisa ha ahaado, ama diskiyaasha local disk C iyo local disk D oo kaleeto, ama downloadska, meelaha aad u baahan tahay ayaad ku kaydinaysaa. Marka operating systemkan oo la yihahdo Windows waxaa design garaysay soona saartay shirkadda la yihahdo Microsoft Corporation ama company la yihahdo Microsoft. Getting starting Windows, sida loo soo daaro Windowska ama computerka gebi ahaantiisba loo soo daaro Windowga computerkaaga, qaabka loo soo daaro. To start a desktop computer, sida loo soo daaro desktopka computerkaaga, computerka desktopka la yihahdo sida loo soo daaro desktopkiisa. Horta computerada sida caadiga ah laptop iyo desktop iyo waxay u qaybsamaan tablet. Dadka badanaa waxay ku wareeraan marka laptopka iyo desktopka ay ku wareeraan. Mararka qaarkood adoo laptop isticmaalaya ayaa waxaad dhex maqli doontaa kelmadda desktopka. Marka dadka xoogaa aad bay ugu wareeraan. Dadka qaarkood laptopka waxay u yaqaanaan laptop, desktopkana waxay u yaqaanaan computer. Marka waxaa waaye laptopka iyo desktopka labay u kala qaybsamaan, laakiin labadoodaba screenka soo daarmaayo usoo daarmaayo ayaa waxaa lagu magacaabaa desktop ayaa lagu magacaabaa. Si aad computerka desktopka ah ee computerkan hortiina ka muuqda ah qaabka loo soo daaro, press, waxaa riixe, power button of the monitor. Dhalada na waa bab, systemkana waa meel laga daaro leeyahay, dhaladana meel laga daaro leedahay. Horta systemkani meesha laga daaro, systemyada qaar midba meel laga daaraa. Marka waxaa jiro button la yidhahda power button oo systemka leeyahay. Power buttonkaas ayaad riixaysaa. Computerada qaar intay uga yaalaan, computerada qaar intay uga yaalaan, computerada qaar gadaalay uga yaalaan. Marka waxaad ku garanaysaa calaamadaas ayuu leeyahay, calaamad wareeg ah oo aan isku imaahayn, dhexdana jiitin kaleh ayuu leeyahay oo caanku ah, aad inta ay uga muuqataa. Calaamadaas waa marka waa calaamadda wax laga soo daaro oo computer kastaahi hadduu rabo meeshuu rabo uga yaala, isagoo iyagoo tiro badan. Marka buttons badan aa aragto, isaga waxaad ku garan kartaa waxaa waaye calaamadaas wareega ah oo dhexda waxaa waaye xariiqda kale oo afka ay meesha iskaga imaan lahayd xariiqin ayaa kasoo bilaabanaysa ilaa ay gudaha tegayso, banaankana u baxaysa ayay leedahay. Meeshaas ayaad riixaysaa si computerkaaga usoo daarmo. Markaad aad dhaarto dhalada aad daarto, press power button of the system, waxaad riixaysaa meesha laga soo daara systemka. Then wait to see the desktop. Waxaad sugtaa inta uu kuusoo kacayo desktopka computerkan, inta uu kuusoo kacayo ayaad sugaysaa. Marka waxaa waaye power buttonkii aad taabatay oo dhaladii kuu shidantay, systemkii ayaa daartay, waxaa kuusoo daarmi doona computerkii desktopkiisa. Desktopka halkan waay. Marka waxaa wait garaynaysaa oo sugaysaa inta systemkaaga uu kuusoo kacayo. To start laptop computer, si aad laptopka usoo daarto, computerka laptopka ah, desktopka waxaa waaye daaritaankiisa waa ka fudud yahay isaga. Press, waxaa riixaysaa, the power button on laptop and wait to see the desktop. Waxaad riixaysaa meesha laga daaro, waxaad riixaysaa meesha laga daaro power buttonka laptopkaaga. Laptopyada qaar intay ku leeyihiin, kuwa qaar intay ku leeyihiin, qaar ayaa waxay ku leeyihiin geesahan ayay ku leeyihiin. Asaga marka waxaa ku calaamadaas ayaga waxaa ka wada dhexeeya daaritaanka o dhan. Qalab kasta oo la daaro wuxuu leeyahay calaamadaas ayuu leeyahay. Marka waxaa ama device kasta oo ka mid ah technologyga maanta la isticmaalo, daaritaankaasi waa calaamad mucayin ah oo loo sameeyey oo waxa waaye aan meelaha kale ama buttons kale aysan lahayn. Wa computerka meesha codka laga dheereynayo calaamad gooniya leedahay, plus aa la dhahaa. Meesha codka laga gabinayo calaamadda minuska ku qoran. Wax kasta calaamaday leeyihiin. Calaamadaasi calaamad u eg ku arkaysa computerka. Marka Marka aad press aad daarto computerkaaga, waxaa sugtaa hawley inta uu kuusoo muuqanayo desktopkaaga. Inta uu kuusoo muuqanayo ayaa sugaysaa. Desktopka markuu kuusoo muuqdo, computerada qaar inta desktop kuusoo muuqan, wuxuu ku weydiinayaa password. Passwordkaad weydiinay oo ku weydiinayaa, passwordka gelinaysaa, kabacdin enter ayaa dhehaysaa. Amase waxaa waaye wuxuu ku leeyahay enter dheh si lagugu soo daaro. Enter ayaa iska leedahay. Computerada qaar sidaas ay kugu soo daarmaya. Okay, desktop maxaa waaye? On your computer, once your computer has finished booting up, marka computerkaagu uu dhammeeyo soo daaritaanka oo shaqadii uu computerkaaga kusoo daarmayo uu soo gebagabeeyo, computerkaaga passwordkii aad geliso, waxa waaye computerkaagiina uu soo kaco, shaqadii uu qaba lahay dhan uu qabto, the first thing you will see is the desktop. Shayga ugu horeeya ee arki doonto computerkaagana ka arki doonto waxaa la yidhahdaa desktop la yidhahdaa. Meesha ugu horeedo ee aad arki karto desktop. Desktop meeshan waaye oo computerka marka kuusoo shidmo aad ka arki karto. Marka you can find the desktop as the main workspace for computer. Waxaad iskala dhici kartaa inuu system desktopka uu yahay meesha ugu weyn ama workspace-ka ugu weyn computerkaaga. Sababtu waxaa waaye min gees ilaa iyo gees ayuu ku fidsan yahay. Mina hadda computerkaaga waxaa dul saaran sawirada figurkaa dul saaran, magacyay leeyihiin ayaga, laakiin main ma noqon karaan, sababta waxaa ayaga meesha ku fadhiyaan ayaa. Laakiin desktopka meesha uu ku fadhiya, maadaama uu aad u weyn yahay, waxaa waaye waxaa loo baxshay inuu yahay interfaceka ama jihada amase positionka workspace-ka ugu weyn ee computerkaaga inuu yahay. You can view and manage your files. Waxaad fiirin kartaa oo aad soo daari kartaa fileska computer ee desktopkaaga saaran. Tusaalahaan kale, folder hadduu saaran yahay, folderkaas ayaad soo kici kartaa oo aad fiirin kartaa. Document hadduu kuu saaran yahay, documentiga ayaad fiirin kartaa. Video hadduu kuu saaran yahay, videogaas ayaad fiirin kartaa. Wax kasta oo desktopkaaga saaran waad arki kartaa. Sidoo kale waa manage garayn kartaa oo inta meel aad ka qaado meel kale ayaad gey kartaa, waad dileedi kartaa, magaca ayaad dul bedeli kartaa, waxaa waaye sheeg mid cusub ayaad kor abuuri kartaa. Sidoo kaleeto waxaad applicationskiisana waxaa waaye ayagana waa manage garayn kartaa, waxaana ka access garayn kartaa internetka ayaad ka access garayn kartaa oo internetkii ayaad kasoo daari kartaa, internetkii ayaad ka geli kartaa. Browsera ayaa jira oo isaga dul saaran, browseradii soo kici kartaa, kabacdi internetkii ayaad ku daaran. Marka shaqo kasta aad qabanaysid oo computerkaaga ama folder ha kuu furnaado, badanaa horta folderada qaar ay asayba dul saaran yihiinba oo laga soo dul kiciyaa. Fileska kale haddaad soo kicidana, meesha ay kusoo dul kacayaan ay ku shaqaynayaan oo aad ku kala gedgedisanaysid oo mid mar aad ku tegaysid waxa waaye waa desktopka. Waa mid mar meesha aad ku tegaysid, meel video kaga daaran, meel waxaa kaga daaran, meesha ay kusoo kacayaan ay dul saaran yihiin ay miiska ay saaran yihiin waxa waaye desktopka waaye. Marka desktopku waa meesha ugu ballaaran ee computerka iyo operating systemka. Computerkaaga markuu soo shidma ayaan la arkaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa lessonkeenii koobaad. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan.